Habeenkaas weli dadka laba iyo saddex bis ku dhufan, asaga toddoba xaan ku dhufana. Markii lagu galanayo ninka xoogaa yar waa taxadir badan wuu lahaay, in waxa weye zaad loo raadinayo waa ogaay. Waa waxaad u malaynaysaa waa nin loo sheegay in caawla dil doono kale, zaaid buu waxaa weeyaan meelaha iska firfiinaya, macnaha shaki buu qaba. Kulley waa shaqada nagu cusleed bay taas oo shaqada nagu adkeed. Habeenkaas weli dadka laba iyo saddex bis ku dhufan, asaga toddoba xaan ku dhufana.
Taariikhdu tahay 25-ta bisha 8aad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo afgarashadiisu aheeday Salmaan, ina Xaawo Axmed Nageeye. 2, Aadan Mursal Maxamed Macallin oo magaciisu afgarashada ahaa Iidow, 33 jir ah, ina Xabiibe Axmed Cali, kuwaas oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah: 1, Cilmi Cali Guuleed. 2, Ekis Nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood. 3, Ekis Nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.